Idlahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani qorshe halis ah Soomaalida u degaya. Shalay waxaad wada ogeedeen oo halkan aynu kusoo gudbinay in Abiy Axmed uu sheegay in Diri Dhaba ay tahay magaalo Oromo ay lahaan jirtay, balse xilligii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey lagana dhigay ismaamul gaar ah oo Oromada ka madax bannaan, sidoo kalena Soomaalida iyo Oromada markaasi ka dhaxaysa. Haddaba Abiy Axmed Cali waxyaabaha uu samaynaya markani waxaa ka mid ah in nidaamka federaalismka ee Etoobiya markani ay ku shaqaysa in uu meesha ka saaro, sidoo kale in deegaanka Soomaalida uu xoogga saarayo, islamarkaana uu rabo in meelaha ugu badan ee uu rabo in Oromada uu soo dejiya inay tahay. Iyadoo aad wada ogeydeen in bishii aynu ka soo gudubnay khayraadkii deegaanka Soomaalida, gaaskii uu markii ugu horreysay soo saaray oo Etoobiya ay ku dhiiran weysay boqolaal sano oo lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu eegi doonaa damaca Oromada iyo weliba Abiy Axmed danta uu ka leeyahay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo keli ah ma aho meesha uu Abiy Axmed markani ku socdo, ee waxaa ku xigta Saylac iyo Somaliland inuu qabsado iyo Hargeysa. Waxaana kusii xigi doonta in koonfurta dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah markaasi uu gacanta ku dhigo, iyadoo haatan aad wada ogtiin in gobollada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ahaa ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya, sida gobolka Gedo, Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo qaybo kale oo aad u badan. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo weliba qorshaha uga degsan ee dhulkani Soomaalida dhowrka sano ee soo socota, doorashada lagu wado in sanadka dambe bartamihiisa ay dhacdo, iyo weliba qaabka uu rabo markani in uu isagu u maamulo nidaamkii wadar ogolkahaa iyo sidoo kale dastuurkii ku shaqayn jirtay dowladda Etoobiya ayuu gebi ahaanba meesha ka bixinaya. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in shir uu dhici doono markaasi laiskugu yeeri doono hogaamada madaxda dowlad deegaanada dalka, kaas oo 12 maalmood socon doona sida la sheegay, sidoo kalena ajendayaal culculus markaasi lagu soo kordhin doono, inkasta oo la sheegayo in Abiy Axmed isbeddel uu samayn doono oo laga yaabo in dhammaan madaxda dowlad deegaanada meesha uu ka bixiyo, sidoo kalena uu madax kala keeno. Inkasta oo la leeyahay haddii nidaamka federaalismka uu meesha ka saaro, waxa ay noqon doonaan deegaanka Soomaalida in hogaamiye ama markaasi guddoomiye markaasi uu u soo doorto Jigjiga markaasi ka socda iyo guddoomiye kale oo markaasi isagana ka socon doona dhanka deegaanka Oromada. Waa nidaamka isagu uu rabo in uu wax ku maamulo ama markani uu u bedelo Etoobiya. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, waxaynu ku hormaraynaa damaca Abiy Axmed Cali iyo weliba sheegashadiisa dhulka Soomaaliyeed iyo weliba Dire Dhaba. Markani waxaa soo ifbaxaysa in Oromada iyo weerarada sida joogtada ay ugu hayso dhulka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay beegsanayso in ay ka dambeeyaan dowladda federaalka iyo Abiy Axmed, qorshahana uu yahay qorsho magaalada Addis Ababa mar walba laga soo maleegaya. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dagaalka ee Canfarta iyo Soomaalida ee muddada dheer soo qaatay uu ahaa dagaal siyaasadaysan, sidoo kalena la rabay in ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi shirqoollo loogu maleego oo lagu dhammeeyo. Waa qorshaha markaasi ay qaateen madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta, Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaankaasi Canfarta. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali horey waxa uu kala diray ciidankii xoogga badnaa ee deegaanka Soomaalida oo iska lahaa, kuwaas uu ogaa in ugu yaraan ficil uu ku dhalan karo waqti waqtiyada ka mid ahaa, lagana yaabo in isaga ay ka hor imaadaan oo ay la dagaalamaan. Goor hore ayuu kasii baaraandegay oo bishii Abril ee 2023 waa kii lagu dhawaaqay kala dirista ciidankii xoogga gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida oo iska lahaa. Haddaba waxaa ku xigay dagaal kale oo lagu shirqoolayay ciidanka intii ka soo hadhay ee tuulada Dacawaaley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dacawaaley waa Tuulo hoos tagta degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Halkaas dagaalkaasi waxau ahaa dagaal siyaasadaysan, lana rabay in ciidanka intii soo hadhay markaasi si ulakaca halkaasi loogu laayo. In ka badan 50 askari ayaa hal meel xabaalwadareed lagu sameeyey, waana mid weligeed aan dhicin in ciidan deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo weliba Liyu Bolis oo tababar gaar ah haysta in qorshe caynkaasoo kale uu ku dhaco. Haddaba taasi waxay ahayd qorshe iyadana ay ka dambeeyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagana la sheegay in markaasi Abiy Axmed uu xiriir la lahaa, iyo ciidanka militariga oo aagagaasi ka agdhowaa, sidoo kalena iyaga aad ula socday qorshahana siyaasadeed ee dowladda dhexe ay wadatay. Haddaba qorshahaasi Abiy Axmed waxa uu u wakiishay burburinta ciidanka deegaanka Soomaalida iyo in kolba meel lagu shirqoolo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waayahay, waxaa intaasi xigtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi awaamiir ahaa siiye Mustafe iyo tiimkiisa in la kala diro Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo la burburiyo. Mustafe Cagjar waxa uu qaaday tallaabooyin culculus oo markaasi isku dayay in uu ku wiiqayo ONLF. Waa tii laba garab uu u kala jebiyey, qaybna uu hoosta gashaday, qaybna uu bannaanka u tuuray oo ku tilmaamay inay yihiin dhiigyacab, islamarkaana dadka iyaga majara habaabinaya. Haddaba garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax markaasi waxa uu ka dhigay inay yihiin garabkii saxdahaa iyo ONLFtii saxdahaa, iyagoo dhowr bilood ka hor Jigjiga ku qabtay shir ugu qabtay iyagu ay maalgelinayaan magaalada Jigjiga, taas oo lagu doortay guddoomiye looga dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddana taagtikada uu isticmaalay Mustafa Cagjar waxay ahayd in isla iyagii loo isticmaalo in ay qaqabtaan, xirxiraan xubnihii JWXO ee isla soo halgameen, islamarkaana deegaankani dhiigga badan usoo daadiyey, naftoodana usoo huray. Xubnihii dhammaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku xidhxidhan yihiin deegaanka Soomaalida, waxaana la xidhxidhay dhammaan xafiisyadii ay ku lahaayeen. Calankii JWXO ayaa dhulka la dhigay oo la dejiyey. Maanta hal xafiis oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta ay ku leedahay gudaha deegaanka Soomaalida ma jirto. Guddoomiyaashii ayaa la xidhxidhay, dhammaan xubnihii foolaadka u ah halganka deegaanka ayaa markani la xidhay oo xabsi markaasi ku jira. Haddaba waa qorshiyowga Abiy Axmed markaasi uu degayo, lana rabo in dadka damiirka uu ku hadhsan yahay dhammaantood meesha laga saaro. Ciidankii ayaa la burburiyey oo meesha laga saaray, ONLFtii ayaa ugu dambeyn iyadana sidaasi loo galay. Waxaa xigay qorshaha kale ee ah in Abiy Axmed deegaanka Soomaalida uu imaado, si toosaana ugu dhawaaqo in shidaalkii markaasi la dahfuray oo wadamada kale loo dhoofgeyn doono, wejigiisi koowaadna markaasi isaga uu xadhigga ka jaray, iyada oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayay warshadda weyn ee sifaynta gaaska iyo ceelashan oo in muddo ahba shaqadeedu ay socotay, balse dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn, oo maalinkii Abiy Axmed uu Kaaluu tegay oo keli ah lasoo bandhigay muuqaalada iyo sawiraanta markaasi ee laga duubay ama laga helayay. Waayahay, haddaba Abiy Axmed Cali intaas marka uu ku guulaystay oo meel uu ku hubsaday, waxa uu markana sheegtay magaalada Diri Dhaba in ay tahay magaalo Oromadu ay lahaan jirtay asal ahaan, balse haatan loo gacangeliyey Soomaalida ama laga dhigay ismaamul u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Haddaba magaaladan waxaa la sheegaa in xilligii Xayle Salaase loo soo bedelay in ciidamada markaasi ay imaadeen Oromo ah, kuwaas oo inta badan iyaga wax ku dhaldhalay. Waxaana magaaladani markii hore la dhihi jiray gobolka Ciisaha iyo Gurguraha, waxaana maayar ka noqon jiray labadaa oo keli ah. Ma jirin weligeed wax Oromo ah oo maayar ka noqday oo xilligii hore ah. Waa xilliga uu Abiy Axmed sheeganayo in Oromadu ay lahayd Diri Dhaba. Xilligaas wixii kasii horreeyey waxaa maamuli jiray beelaha markaasi la yidhahdo Ciisaha iyo Gurguraha, oo inta badan iyagu maayarka aan jiray. Sidoo kale waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, magaalo madaxdii ugu horreysay ee Soomaalida iyo maamul Soomaaliyeed lagu soo doorto oo lagu sameeya ayay ahayd. Calanka deegaanka Soomaalida ee haatan deegaanka Soomaalida ka jira ee la isticmaalana ee xidigta Soomaalida halana Diri Dhaba ayaa lagu sameeyey. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxa uu rabaa Abiy Axmed Cali maanta Diri Dhaba haddii uu sheegtay Berri Jigjiga ayuu ka dhigi doonaa ismaamul la wada leeyahay, oo magaalo madaxda waxaa loo soo bedeli doonaa Goday, sida marar badan aan idiin sheegnay, balse haatan dadku kuma baraarugsana in badan oo ka mid ah. Waxaana jiri doonta haddii Jigjiga uu ka dhiga ismaamul in Somaliland isagana uu qabsan doono. Qorshaha Itoobiya markani ay wado waa Saylac. Haddii Diri Dhaba ay qabsato oo haatan uu sheegtayba Abiy Axmed Cali, Saylac halkaasi aad ayay uga dhowdahay oo wuxuu rabaa Badda Cas inuu halkaasi ka gaadho. Iyada oo geesta kale la rabo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle inuu keeno boqolaal qoys oo Oromo ah, kuwaas oo la rabo in lagu maalgeliyo shidaalka iyo khayraadka deegaanka Soomaalida laga soo saarayo. Qorshahani uu degaya Abiy Axmed Cali waa in nidaamka federaalismka ee dowlad deegaanada kala xadidaya ama xadka u kala yeelaya in meesha uu ka saaro, isla markaana dowlad deegaanada dhammaantood iyo xuduudada uu isku dhafo, dad Soomaali ah la geeyo dhanka Oromiya, dad Oromo ahna la geeyo deegaanka Soomaalida, sidaasi la iskugu bedelo. Haddaba qorshahan, inkastoo aan la ogeyn sida uu ugu suurageli doono oo ay jiraan qoomiyado aad uga biyadiisan oo markani abaabul iyo qorsheeyo ay kaga hor imaanayaan wadaa, haddana isaga si tartiib tartiiba ayuu rabaa in meesha uu uga saaro. Waayahay, qaybta ugu dambaysa daawadayaal, wararka dhanka Addis Ababa ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in shirar loo qabanayo iyo siminaaro madaxweynayaasha dowlad deegaanada, siminaarkaas oo socon doona ee 12 maalmood. Haddaba hogaanadan dowlad deegaanada waxaa lagala hadli doonaa qodobo xasaasi ahaa oo markaasi wax lagaga bedelaya nidaamkii horey wax loogu maamuli jiray. Inkasta oo wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxdani dhammaantood lagu qancin doono in xilal dhanka federaalka laga siin doono, isla markaana boosaskaasi ay bannayn doonaan. Lama garan doono ma madaxweyneyaal kale ayuu keeni doonaa Abiy Axmed kuwani beddelkooda, mise systemkan uu rabo inuu dhaqan geliyo ayuu rabaa in si toosa u socodsiiyo oo deegaanka Soomaalida hal guddoomiye markaasi oo u soo dooro oo Jigjiga markaasi ku matali doona, halka madaxweyne deegaanka Soomaalida uu ku matalayo hadda Mustafa oo kale oo awood leh, ismaamul la ah, meeshaas way ka baxaysaa oo min heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer deegaan waxaa si toosa looga maamuli doonaa xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxa uu rabaa, si kale wax kuma garatide, in dalkani isaga uu boqor ka noqdo. Haddaba qorshaha ugu weyn ee Abiy Axmed Cali markani isaga uu rabo in dalka uu ka dhigo waa qorshaha caynkaas oo kale ah. Waxaana loo baahan yahay in aqoon-yahanka iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay fahmaan dhagarta Abiy Axmed iyo Oromadu markani ay maleegayso, weliba Soomaalida markani ay u maleegayaan. Waxyaabaha ugu badan ee la dhagrayo waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo weliba khayraadkooda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalkan oo lay garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.